Somaliland.
Wasaaradda beeraha.
Wasaaradda beerahaanaan ka mid ahay. Fiilkanaan u qaabilsanahay ama maxaa miyigan aanu ka shaqaynayno ee mashruucu ka socdo. Mashruuca haddii aan guud ahaan idinkaga warramo, mashruuca waxaanu ku hamino, aanu ku fikirnay inuu shaqeeyo, ciideennana aan wax ka beeranno. Dhulkana waa dhul taaga oo la falay ama buuro taagtaaga leh. Waxaa ka soo bilaabma dooxan weyn ee Hargeysa aad aragteen, dooxa Maroodijeex baa la ydhaha. Marka kuwa kale ay kusii daraanna Waaheen baa la ydhaha, ilaa ka soo rogmada maxaa Lafaruug iyo Sheekhiyo dhulka. Wuxuu kaga daraa meesha la ydhaha Waaheen buu kaga daraa badda. Biyo shubkaa markaa dooxaa Maroodijeexa ka soo bilaabmaya meel halkan Harcadaad la ydhaa ayay ku kala rogmadaan biyaha Arabsiyo iyo kuwa Hargeysaadee dooxaa maraya. Marka waxaanu ku fikirnay haddii roobku markuu doo biyihii sidaa idiin dhex marayaan, haddaad dooxaa Hargeysaad biyaha joojisaan oo marka biriishka la joogo la idhaahdo biyihii galbeed ka iman jiray maxaa ahayd, dabeedna la idhaahdo waa la xidhay biyihii ka iman jiray galbeed, maalintaasaa waxa lagu baraarugi dadku inay dooxyada kale ay iyaguna ku baraarugaan oo biyaha xidhaan, maadaama dooxii Hargeysa biyihii soo marayay sanadka ay iman waayeen oo la xidhay. Inta mashruucu ka kooban yahay waxa weeyaan 70 kilomitir oo square ah. Dhankaa 7 u noqdaa, xagaa dherarkana wuxuu noqonayaa intaanu ka shaqaynayno 10 kilomitir.
Waa intan biyo xidhka?
Haa, waa inta imiga mashruuca uu ka shaqeeyo, 70-kaa kilomitir ee squareka. Haa, 10,000 oo metric ton oo ciiddii labeenta ahayd ee nafaqada ahayd ee wax inoogu bixi lahaayeen ayaa sanad walba ay biyuhu maydhaan. Waa beerayeer 10,000 oo metric ton. Ciidda waxa weeyaan ciidina waa tu nool, ciidina waxa weeyaan waa ciid dhimatay. Ciidda noole waxa weeyaan ciiddaa waxa noole ku dul dhinteen ee geedku ka baxayo oo gebigeeduba aan one each aanay fartaasi gelayn xubintu. Tii 10,000 oo metric ton markay maydhanto, dhagaxan imiga aan ku taagannaho kalaan yaa soo hadhaya. Innaguna dad nool baynu nahay oo ummadahoo meesha cunto sugaya. Kolley mid baan doonayey, maadaama aad weliyeeltihiin, inaan idin yaro dareensiiyo. Dadkeenna 4 milyan oo qof markaan ka soo qaadno, 3% wax ka yar, 97% inaga mida ayaa bilaa cuntaa ya.
Boqolkiiba maxaa tiri?
97
Ah.
ayaa bilaa cuntaa. Bilaa cuntaha haadaana weliba uma balaangaraysna halkii ay ka heli lahayn. Dadku waxbay qorshaystaan oo yidhahdaan dhagaxaasaanu iibinaynaa ya boqolkiiba maxay bay 20 waa in intaa dhagaxa cuntada loogu soo saaraa. 97% baa bilaa cuntaa. Inta ugu badan ee aan soo saarnay imiga intaan xasuusanay 15-ka sane u dambeeyey, 80,000 oo metric ton, metric tonka ood garanaysaan, ayaa ka soo go'ay dalkeena oo la idhaahdo hadhuudh iyo araabikhi.
Soo koobto su'aalaha.
Hadda warbixintu inoo wadaa.
Kulley waxaan jeclaan lahaa inaan idin idhaahdo inaan rikoodhadiina xitaa aanay qaadan dhegihin aan jeclaan lahaa, waayo meesha tababar baad idinka laftigiinu wacyigelin aad u timaadeen inaad wax beddeshaan. Anugu ujeeddada yacni intay xanta igu soo gaadhay Lama dhallinyara tihiin oo gobollada riijinadoo dhan ka yimid.
Ayaa la doonaya.
Hebel oo halkan soo booqday oo ka hadlayey oo reer hebel la hadlayey, in badan baan kusoo waran. Anna waxaan doonayaa bal inaan idiira geliyo dadka iminka inta maqaaxiyaha ka shaqaysa ee ku qayshee ka sheekaysa, intay ku sheekeeyaan bay idinkaa geliyey. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka saartaanoo anugu bal inta aan idin leeyahay intaad wax ka qaadataan iyo wixii maxay ahayd aqoontiinna iyo dhibta dadkeenna haysata aad wax ka tidhaahdaan oo maca sheekada maqaaxiyo ay nagu soo noqoto tii aad geliseen.
Waad mahadsantahay. Buugtan.
Tahay haddaan
Waxa aad ka wadataa.
Yaris Xasan ha weydiiyo.
Een,
Waxaa tidhi.